Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Alappuzha Gymkhana. Xaafadda Alappuzha Gymkhana film la dhahayo ayaan ka sameynaynaa movie reaction. Filimkan bishii Abriil ayaa tiyaatarada la saaray. Wuxuu hawada ka bixiyey filimkii Mammootty oo Baasuuka lagu magacaabayo oo ku xarakeynayo Baasuuka ayaa tiyaatarada dhan lagala wareegay. Filimkana blockbuster ayuu noqday. Haddaba filimkan Naslen ayaa hogaamiye ka ah, wuxuuna soconaa 2 saac 17 daqiiqo ayuu soconaa. Adigoo 1 saac iyo wax lamid, adigoo 2 saac iyo 17 daqiiqo ayuu soconaa aan dhehe. Haddaba filimkan waan daawaday, waan la yaabay. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay movie reactionkan kii ka horreeyey, film Malayalam ah oo bahalkii saddex jir ay kala bedelmayaan oo qosol keliya oo yaabka kaa dhammaanaya ayaan daawanay oo Malayalam. Haddana Malayalam waxay noo keeneen filimkan Alappuzha Gymkhana, filimka guuldarrada aa la dhahaa magaciisa. Guuldarro waaye, guulba ha ka suginba filimkan. Ani markaan rabay in aan daawado, waxaan isdhahay filimka hal iska arag ah oo boxing eh, atooriyaasha guuleysaayaan, laadiriinta feeraha laga tumaayo, kaas le ku xisaabtamayaba. Filimka guuldarro ku bilaabanaa, guuldarro ku dhammaanaa, waaba dhammaadaba. Atoorihii la rabay inuu guuleysto iyo asxaabtiisii waxaas adaaba sheegayaba, qosolkaa kaa dhammaanaya. Horta wuxuu ka bilaabanaa dhalinyaro lix ah oo kolleej dhigato ayaa kolleejkooda jaamacadda guuldarooyin fara badan ay kala kulmayaan dhanka imtixaanka, sanad walba waa ay dhacayaan. Marka sidaa darteed waxay ayagu maskaxdooda ay ka sameysanayaan in ay bahalkii, maadaama dhanka jaamacadda dhowr mar ay ka dhaceen shahaadada, waxay isku dayayaan in nolol kale ay suubsadaan ama shaqo kale si ay jaamacad kale ay fursad ay uga helaan. Sidaa darteed marka atooraha Naslen lagu magacaabo ayaa fikradan boxingka keenayo. Markii uu keeno kadib boxingkiyaa la aadaa. Tababaro fiican lama wato, ayaga aalamiito fiican iyo gym fara badan ma qaadin. Haddana saas ay tahay, isreebreebkii oo xaafadda Alappuzha Gymkhana intay soo qaadeen ay isreebreebka weyn ee Kerala ay soo aadeen, guruubyada Kerala ayay soo aadeen. Halkaas marka ringaha markii uu fuulo, tiimkooda waa lasoo garaacaa. Tiimkooda dhan hal qof bisa bahalkii guul ka keenay. Xataa atooraha laba feero isdhaafaa lagu dhufanaa, waa laga soo qaadaa meesha. Mid kaloo asna gaaban asagoo guuleysan karo ayuu guuldarro codsanaa, asoo isaga soo baxaa. Ani marka guuldarrada markuu codsado oo iskaga soo baxo waa la yaababa, ma fahminba wax laga wadaba. Haddana sidaa darteed haddana markuu filimka dhammaan rabo, waxaa dhacaysa haddana mid kamid a asagoo oo ciyaarta inta ku laabtay, ilan midaa guuleystay mata, kii guuleystay ayaa la rabaa inuu haddana oo ku laabto, haddii laga guuleystana oo isaga soo baxo. Ayadoo ciyaartii socoto haddana ay kasoo baxay. Markay kasoo baxaan, dhallinyartii ayaga kasoo horjeeday jidkay ku qabanayaane feerahay ka tumayaan. Markii banaanka ay ku dagaalamayaan beella waay boxing, markii ringaha la fuulana eber waay. Haddaba tiimkii sidaas ayay guuldarro xaafadooda uga soo aadayaan, guuldaradaasay kusoo baxayaan, xaafadooday aadayaan. Filimkan marka waxaa waay micnaha khibrad ahaan anigu waxaan ka fahmay filimka in micnaha dadka waxaa loogu talagala ayaan u maleynaa, dadka oo guuldarada nacab miya aa loogu talagala aan u maleynaa. Anigu ma fahmine, bal adinka soo daawada. Anigu waxaan ku qiimeeya ma aqaan, waa ku wareera. Adi ma saddex xidigaan siiyaa, afar xidig maan siiyaa, laba xidig maan siiyaa? Filimka filim ahaan wuu fiican yahay, laakiin sabab atoorayaasha qeybta ugu dambeysay filimka guul ay u qaadan waayeen maxaa sababay? I don't care about, anigu ma aqaano, laakiin filimka filim fiican waaye, soo daawada, ila soo wadaaga. Bal wixii commentiga igula soo qora, bal waxa ani ku yaabaan arkay adinka bal ila soo wadaaga. Asxaabay, movie reactionka bal meeshaas ayaan ku ekeynaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimkii Drishyam 3 waa lagu dhawaaqay oo Mohanlal hogaamiyaha ka ahay. Maalin dhaweed ninka lagu magacaabo Ajay Devgn ayaa qeybtiisii Hindiga ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in Oktoobar filimkan duubistiisa ama Oktoobar wixii ka dambeeyo ee bilaaban doonto sanadka dambe ee 2026-na, isla Oktoobarta meelahaas ayaana la daawana ayaa layidhi. Haddaba xaaladdu markii halkaas maraysay, team Malayalam Drishyam 3 oo uga weyn ninka lagu magacaabo Joseph, ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph oo filimkan qeybihiisa kala duwanaay director ka ahay, iyo Mohanlal dhammaanba shalay waxay ku dhawaaqeen filimkan bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, 2 bil kadib, in filimkan duubistiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed markii la bilaabana waxaa la daawan doonaa Agoosto ama Agoosto 2026-da ama July 2026-da ayaa filimkan la daawanaya, Drishyam 3. Taas waxay ka dhigan tahay qeybta af Hindiga markii Oktoobar la daawanayo, qeybta af Malayalamkana waxaa la daawan doonaa Agoosto ama July 2026-da. Marka sidaas ayay u kala hormarayaan.
Malayalamka ayaa soo hormari doona dhanka daawashada, duubistana Malayalamka ayaa soo hormari doono, halka qeybta Ajay Devgan oo Hindigana uu dabamari doono mar walba, saaxiibayaal. Marka waa confirm, Sebtembar 2025 ee nagu soo aadan, 2 bil kadib ayaa filimkan duubistiisa Drishyam 3 la bilaabi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty, filimkeeda Jaat lacag aan inaba aan caadihin ayaa dhanka OTT-ga oo keliya lagu iibsada, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka qeybtan maslaxa kuma jirto. 36 crore ayaa waxaa lagu iibsada OTT-ga, satellite-ka, gacmeedka iyo waxaasoo dhan adiga iyo maqalka ayaa 36 crore lagu iibsada. Waana markii ugu horeysay gabar film ay hogaamiye ay ka tahay lacag intaan la eg 36 crore in lagu iibsado. La yaab ayay noqotay, saaxiibayaal. Shirkadda UV Creation oo maalmaha la daala dhacaysa filmo flop eh ayaa hadeertaan filimkan ayadoo tiyaatarka la saarin waxay ka heshay 36 crore. Weliba waxaa usii dhiman lacagtii tiyaatarka oo qolyaha canjaladaha laga iibin lahay, waa ay sii dhiman tahay. Intaan qolyaha canjaladaha la gaarina 36 crore ayaa filimkan laga helay. Filimkanna waxaa directorka lagu magacaabo Krishna oo sameeyey filimkii Hari Hara Veera Mallu qeybtii koowaad directorkii sameeyey ayaa filimkan directorkii. 11-ka July ayaana la daawanaa oo waana waa nagu soo aadantaaba bishaa markay dhammaato 11-keeda July ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkii yaray ee lagu magacaabayay Bulli Raju, wiilka lagu magacaabayo ayaa waxaa lagu soo daray filimka Mega Star Chiranjeevi 157 oo director uu ka yahay Anil Ravipudi. Wiilka wuxuu ku jiray filimkii Anil Ravipudi directorka uu ka ahay sanadkan bilowgiis la daawanayay Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka ahay ayuu wiilkan ku jiray. Wiil aad u qosol badan oo dhiblow ayuu ahay. Ninka lagu magacaabo Venkatesh ayaa aabbo u ah filimkan Sankranthiki. Hadeertaana directorka isla wiilka ayuu soo watay, filimkan ayuuna kusoo daray, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Bulli Raju ayaa lagu magacaabaa filimkan. Marka Chiranjeevi filimkiisa 157aad oo Anil Ravipudi director uu ka yahay ayaa lagu soo daray. Sidoo kale Nayanthara ayaa ku jirto. Venkatesh muuqaal kooban oo martiina waa uu ku leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo directorka caanka ah reer Malayalam ee aan inaba aan caadihayn lagu magacaabo Vipin Das ayaa ku dhawaaqay filim oo asaga oo director uu ka yahay. Filimkana waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Magac ahaana filimkan waa lasii hormariyey, waxaa la yidhi Santosh Trophy ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale filimkanna waxaa looga hadlaa taariikhdii kubadda cagta adduunka oo Hindiya ay ku lahayd, sababta looga soo reebay, meesha isreereebka ay kasoo gashay, taariikhda Hindiya kubadda cagta iyo heerka ay kasoo gaartay ayaa filimkan looga sheekay doonaa. Haddaan arki jirnay filimkii Maidaan oo sports kooxeed ah oo kubadda cagta baalkii qaranka Hindiya haddaan arki jirnay, hadda waxaan arkaynaa asbaabta Hindiya ee uga soo hartay kubadda cagta adduunka lagu ciyaara, sababta looga reebay iyo meesha ay kubadda cagta ay kasoo gashay. Film noocaasa ayaa la sameyn doonaa. Waxaana hogaamiye ka ah Prithviraj Sukumaran ayaa hogaamiye ka ah. Prithviraj Sukumaranna waa taqaaniin, waxaa aragtiin waa iska dhalaalayaan, dahab ayuu noqonaa. Haddana filimkan waxaa usii dheeriyaa waa film Malayalam ah, maba laga filanayo guuldarro, ma laga filanayo. Waxaa laga filan karaa blockbuster iyo goolo waaweyn inuu gaaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon ayaa ballan wuxuu ku qaaday ilaa iyo filimka lagu magacaabo Dhruva Natchathiram ilaa iyo tiyaatarada oo ku hubsado inuusan wax filim dambe uusan agaasimi doonin. Filimkan waxaa ognaa 2013-kii meelahaas ayaa shaqadiisa ay soo bilaabatay, ilaa iyo muddo 15 sana hadda waa uu sii gaaroyaaba filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed ilaa ay haddana tiyaatarada lama saarin. Maalin walbaba waxaa la dhahaa taariikh hebel, taariikh hebel, sanad walba taariikh hebel, taariikh hebel, haddana dib ayuu u dhacaa. Asbaabaha dibka ugu dhacayna waxaa waaye arrimo maxkamadeed ayaa filimkan ku wareegsan. Directorkan lacagaha uu ku sameeyey waa uu soo deynsaday. Sidoo kale qolyaha producerada filimkan sameeyeen lacaga kale ay soo deynsadeen ayay ku sameeyeen. Marka filimkan asaga dhanba deen iyo ayuuto la wareejiyo iyo waxyaabo oo amaah amaah aa filimkan lagu sameeyey. Marka maalin maalinta ka dambeysa maxkamad horleh, kiis horleh, waxyaabo la yaab leh ayaa ku furmaya. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Octoobar iyo Octoobar ama Agosto, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa filimkan la daawan doonaa, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon. Wuxuuna kaloo sii raaciyey ilaa iyo filimkan aan kaga hubsadaa tiyaatarka, wax filim dambe oo aan agaasimi doono haba yaraatahay malaha, ayuu yiri. Kolley ballantiisa inuu kasoo baxo ayaa u rajeynaa. Mowduuceenana caawa maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.